Dhalinyarada Soomaalida ee Libiya ku sugan, gudaheeda ku sugan, laba qaybood bay uqeybsan yihiin. Qayb waa qayb ku jirta maxaa xeryaha dawladdu ay gacanta ku hayso, ay dawladdu maamusho ayay ku jiraan, waana kuwa lagu soo qabtay maaragtay badda dhexdeeda laga soo qabtay ama badda agagaarkeeda iyagoo diyaar garoobaya ama dhex sii socda, aduu si kastaba lagu soo qabtay lasoo qabtay waayo kuwaas. Laakiin tiro fara badan oo waxaa jiro ku jira gacmaha magafayaasha. Labada qaybood bay uqeybsan yihiin. Marka dadaalkuna hadda la wado waxay dadka kuwa gacanta dawladda ku jira, meelaha xeryaha dawladda ku jira, kuwaas ayaa maxaan ku yidhahdaa inta diyaar u ah ee ogol, kuwaas ayaa la celinaya, ma garat.
Waa imse tirada dhalinyarta Soomaalida ku jirta xabsiyada ay maamusho dowladda Libiya?
Tirakoob ayna siiyeen markii ugu dambeysay 300 iyo dhowr iyo 80 bay noogu sheegeen oo meelo kala duwan oo dawladdu gacanta ku hayso ku jira. Marka meelaha hadda la tegayo oo la weydiinayo inay diyaar u yihiin waa meelahaas ay dawladdu gacanta ku haysa. 11-ka hadda Soomaaliya la geeyena kuwaas bay kamid yihiin oo qeyb kuwaas kamid a ayay ahayn.
Ma jira ilaa iminka tira aad og tihiin oo dhalinyaro ah oo raba inay dalkii ku noqdaan?
Mushkilada jirta waxay tahay marka meelaha la tago tiro waxaa jirta sheegaya diyaar u yihiin inay noqdaan oo aan badnayn, iyo tiro maxaan ku yidhahdaa aan diyaar u ahayn inay noqdaan. Marka 11 waa la geeyey, ilaa 40-eeye ilaa 50-eeye tiro udhexaysa hadda gacanta lagu hayaa oo maalmaha ugu dhow ay suuragalka tahay ayaa haddii ilaah yidhaahdo iyagana dib loo celin doonaa. Waa inta la hubo oo hadda maaragtay isdiiwaan gelisay.
Waa sidee xaaladooda marka aad soo aragtay dhalinyaradaas?
Dhalinyarada xaaladaha ku jira dabcan hadda qof xabsi ku jiro oo qofka mar haddii xorriyadiisa laga qaado oona xor ahayn waa garan kartaa oo mar walbaba cabasho way iska jiraysaa oo qofku waa cabanaya. Muuqaal ahaan waa iskugu jiraan oo laba qaybood bay uqaybsamaan. Qaarkoodna muuqaalkooda markaad aragto waxaad dareemaysaa in maxaan ku yidhahdaa ayna fiicnayn oo ay cabanayaan oo ma wax ka sheeganayaan. Qaarkoodna muuqaalahan lagama naxayo, ma garatay. Marka marar badan waxay ku xiran tahay meelaha ay ku kala jiraan dadka mas'uuliyiinta ee gacanta ku haya, sida ay ula tacaamulaan iyo sida ay arrinta daacad uga yihiin ayay marar fara badan ku xirmaysaa. Marka meelaha qaarkood baa mas'uuliyiinta haysa musuq maasuq bay ku kici karaan, qaarkoodna si daacadnimo oo nadiifa oo aadamnimada la tixgelinayo oo dadka socotada la tixgelinayo ama loo turaayo ayay ku dhaqmi karaan. Marka saas ayay xaaladooda u kala duwanaan kartaa.
Maxay tahay sababta dowladda Libiya ay u xidhayso dadka dhalinyarada ah ee tahriibaya?
Dadku sharci ma haystaan, waad og tahay. Libyana kama mid ahaa dowladaha saxiixay maaragtay sharciga maxaan ku yidhahda heshiiskii qaxootiga saxiixay kama mid ahaa. Marka dadka socda waa dadka tahriibaya, dadka sharci darray kusoo galeen, haddana waxay doonayaan inay sharci darre kaga sii baxaan oo doonyo raacaan oo badda galaan. Saa darteed bay ay dawladda ugu qasban tahay inay ay meelo oo maxaan ku yidhahdaa ay ku xarayso. Ma mid Soomaalida u gooni ahna maaha, dhammaan dadka soo galowga ah oo Libiya gudaheeda soo gala, meelaha dawladda marka ay soo gaaraan ay gacanteedu gaarto, xeryahaas ayaa la geeyaa oo maxaan ku yidhahdaa lagu hayaa inta dawladooda uga soo tashanayaan ama dib u celin loo sameynayo ama xal kale uu ka imaanayo, meelahaas ayaa lagu hayaa oo dalka kuma sii daayaan.
Sidaan ka warqabno dalka Libiya dagaala ka dhacay, dowladduna ma maamusho dhul badan. Marka dhalinyarada ku sugan meelaha aanay dowladda Libiya maamulin sidee yihiin xaaladoodu?
Dhibka ugu badan marka Libiya laga hadlayo oo dhibaato la sheegayo oo dad baa loo dhibaateeye laga sheekeynayo, 90% waa meelaha aanay dawladda xukumin, meelaha aanay dawladda xukumin. Badanaana dawladdu way ka cudur daarataa, waxay ka cudur daaranaysaa dawladdu ay leedahay oo dawladda Libiya ay leedahay, war annaga hanala weydiiyo meelaha aan xukunno oo awoodeyna ay ka jirto oo maamulayaasheena ay joogaan, dadka ku sugan ayaan mas'uuliyaddooda qaadi karnaa. Laakiin dhulweynaha Libiya oo mas'uuliyaddooda aanan qaadi karin ama gacanta aanan ku haynin, oo dadka intiisa badan dhulka intiisa badan uu yahay dhulka saxaaraha ah oo xuduudda Sudan iyo xuduudda Chad iyo xuduudda Niger jira oo dawladdu aanay gacanta ku haynin, waxa ka dhacaya dadka ku sugan dhibka loo geysanayo mas'uuliyaddooda ma qaadi karno ayay marar fara badan nagu yidhahdaan, nagu soo celcelinayaan, magar.
Haddii aad sawir naga siisid, maxay ku kala duwan yihiin dadka ku xidhan xabsiyada dowladda Libiya iyo dhalinyarada gacanta ugu jira magafayaasha?
Qofna wuxuu ku jiraa gacantii dawladda, musuqmaasuq ba ha dhaca haddii uu doono, haddii la doono marar fara badan ba sidii la doonay, sidii la doonayay ee sax ahayd miyaan loo maamulin. Laakiin ninka gacanta dawladda ku jira wuxuu wax badan oo badan oo badan dhaamaa oo aan la isbarbardhigi karin kuwaas iyo kuwa ku jira gacanta magafayaasha. Magafayaashu waa dad fallaaga ah, waa dad maxaan ku irahda qawleysata ah, waa dad shabakad ah, waa dad u tafaxaytay dadkan inay ka beec mushtaraan, waa dad isku jir ah oo hal jinsiyad keliya aan ahayn, jinsiyado kala duwan ah, waa dad dawlad iyo cid ay ka amar qaadanayaan aanay jirno, naftooda keliya u dagaalamaya. Marka dadka ay haystaan dhibka ay ugeysanayaan waxay ku salaysan tahay siday wax uga heli lahaayeen. Marka siday wax uga helaan ayay dhibaato intii la doonay ugeysanayaan.
Laakiin dawladda dadka ay gacanta ku hayso dhib ha sheegtaan haddii ay doonaan, laakiin mid la barbar dhigi karo dadka ay magiifayaashu haystaan ma aha.